Waxaa maanta si rasmiya loo ansixiyey golaha deegaanka degmada Laascaanood oo lagu dhaareeyey xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa in maalinta beriya la dooran doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo la dareemayo ololaha tartanka doorashooyinka oo ilaa haatan inta la ogyahay saddex musharax ay jiraan.
Billaahi tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga iyo shuruucda u deggan. Wixii aan shareecada Islaamka khilaafin baa igu wallaahiya, baa igu bilaahiya, baa igu tallaahiya. Wabilaahi towfiiq.
Xarunta maxkamadda waxaa lagu dhaaranaya golihii deegaanka ee cusbaa ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Marka labaad waxaan leenahay waxay fuushay mas-uuliyad culus. Maanta laga bilaabo rasmi baad noqoteen, mas-uuliyad culus baad fuushay oo guud ahaan degmada Laascaanood labiyo.
Wixii hore waa laga yimi. Waxaan idinka codsanaynaa, annagu si daacada baan idinku shaqaynaa, idinkuna si daacada dalkiina dadkiina ugu shaqeeya. Waxna inaga xumaan maayaanoo haddii dadku gacmaha isqabsadaan hawluhu way u fududaanayaan oo aanay khilaaf lahayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin fududeeyo, sida khayr kale idin waafajiyo. Soomaalidu inta badan way dhaarataa, wax yar baa dhaartaa fadhiya.
Wixii saacadda ka bilowda kitaabka aad ku dhaarateen, maxkamadda gobolka Soolna ay idin ansixisay inaad ansax tihiin, wixii dacwada yaalena la idinka laalay oo aan waxba laidinka daba keenin, waxay ka dhigan tahay in mas-uuliyaddii degmadu dhan idinka ay idinku wareegtay. Runtii sida ku qoran wareegtadii wasiirku soo saaray, maanta dhaartay ku eg tahay 19-ka bisha oo Sabtida ku beegan. Waxaa laydinka rabaa hoolka dowladda hoose degmada Laascaanood 9-ka subaxnimo. Waxaad iska dooranaysaan hoggaankiinii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii baad dooranaysaan. Halkaa nin laga waayi karaa ama qof laga waayi karaa ma jiro. 9-ka haddii la gaadho albaabku waa xidhan yahay, qofka habsaamaa laga furi maayo.
Dhinaca kale, golaha deegaanka degmada Xudun oo si buuxda loo ansixiyey ayaa dooratay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa kadib markii ay kulankoodii u horreeyey ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha deegaanka ee degmada Xudun oo lagu dhaariyey magaalada Laascaanood ayaa guddoomiye u dooratay Maxamed Jaamac Xirsi Oogle, halkii ku-xigeenna ay u doorteen Cabdinaasir Cabdiqaadir Guure.
Tallaahi inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga.
Mas-uuliyiinta xilka loo doortay oo ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo qaar ka mid a xildhibaanada ay ku sugnaayeen Hotel Power, ayaa sheegay inay ahayd doorasho kalsooni lagu qabo.
Haddaa ka bacdi halkan dee waxaa laygu doortay maayirkii degmada Xudun, waa golyaha deegaanka ah. Degmada Xudun horey uma lahayn golo deegaan, haddunbaa ugu horeysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iyo ummadda reer Xudunba xilkaa naloo magacaabay ee golaha deegaanka ah in Ilaahay nagu asturo. Ummadda ku nool degmada Xudun in aanu isu keenno, horumarinno, wacyigelinno, waxqabadaanu muujinno.
Annaga halkan waxaana lagu doortay maayir iyo maayir ku-xigeen. Si wanaagsan oo sharaf leh xildhibaanada golaha deegaanka Xudun ayay noo doorteen. Xilka aanu qaadnay oo nagu duceeyo horta marka hore in Ilaahay nagu garab galo.
Dhammaanteen waxaa farxad inoo ah in maanta degmada Xudun ay yeelatay golihii deegaanka ee ugu horreeyey. Golaha deegaanka waa meesha dowladnimada laga muujiyo.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.